Run ahaantii Farxiyo waa gabar afgaaban, qof bil'aadana gardaraysanin, dulqaad badan, bulshaweynta u samirta, waa bulshaweynta dhan aa jeclayd Farxiyo.
Allah ya raxma, Allah ya raxma, Allah ya raxma. Waa geeridii igu naxdinta badneed oon ilaa hadda aan la fajacsanahay.
Run ahaantii aniga keliya ma saameyn geerida walaasheen, waxay saameysay bulshaweynta Soomaaliyeed ama dhammaan Soomaali oo dhan. Run ahaantii geeri ka xanuun badan ma ana soo marin. Midda kale, waxaa kidis nagu ahaatay geerida daqiiqada kooban aan maqlay. Run ahaantii aad iyo aad aan uga tacsiyeynayna bulshaweynta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay walaasheen ha loo soo duceeyo. Waxaa waaye xanuun ka daran, yani anagoo guriga joognaa si kidis nagula sheegay. Run ahaantii xanuunkeedana ma aan maqlin, laakiin geeridiina si degdeg ku maqlay. Ilaahay aa naga jeclaaday. Dee aan u wada duceyno walaasheen Farxiyo. Waxaa leeyahay abaa Ilaahay kuu naxariiso. Waxaa waaye kitaabkaaga gacanta midiga Allah kaa siiyo Ilaahay. Run ahaantii Farxiyo waa gabar afgaaban, qof bil'aadana gardaraysanin, dulqaad badan, bulshaweynta u samirta, waa bulshaweynta dhan aa jeclayd Farxiyo. Waa qof aad iyo aad social media mise baraha bulshada, gaar ahaan haddii aan ku jirno dhalinyarada, waxaan ka aaminsanayn gabar afgaaban oo aad iyo aad bulshada u jecel yihiin, Soomaaliduna ay ixtiraamto, ayadana qof wanaag 100% aad u wanaagsan ay ahayd. Intaasaan ka xasuustaa. Amiin.
Ilaahi raajicuun. Allah ya raxma. Wallaahi aada ugu naxay. Waxaa waaye ilaa hadda dawaqsanahay. Haddii xataa hadalka oo aan gegefo ama aan maaragtay qof hadal badar aan u hadlo, waxaa waaye naxdinta iga keenaysa. Qof wanaagsan ay ahayd. Waxaa waaye qof wanaagsanna dunida ama sii waaraba. Waxaan leenahay walaashay Ilaahay u naxariisto, ehelkay ka baxdana waxaa waaye sabar iyo iimaan Allah ka siiyo. Dhammaanteen waa naga wada baxday, qalbiyadeena Allah noo qaboojiyo, kitaabkeedana gacanta midiga Allah ka siiyo. Allah ya raxma, Allah ya raxma, Allah ya raxma. Waa geeridii igu naxdinta badneed oon ilaa hadda aan la fajacsanahay.
Shakhsiyan ahaanteed maxaa ka taqaanaa?
Wallaahi Farxiyo waa qof wanaagsan. Waxaadna ka dareemi kartaa bulshada isbitaalka imaanayso, isbitaal Madiina imaanayso, iyo sida loo soo buux dhaafinayo iyo sida loogu soo kala ordayo iyo sida qof walba oo uu doonayo inuu aaskeeda uga qayb qaato, taasaaba ku caddaynaysaba.